Magacayga waa Muuse Aadan Maxamed. Dhanka xarakadana waxaa la yaqaana kuley Gaaldile. Walaahi xarakada waxaa la soo shaqey jiray adiga muddo 7 sano. 2 sano ka horeysana waxaa la soo shaqeeyay maxaakiintii iyo Xisbul Islaam aa la soo shaqeeyay. Marka intaas aan la soo shaqeeyay, macnaha hadda bini aadamka laba ay kala baxaan. Aan waxaan ku gaaray diyaaradaan soo raacay. Xitaa diyaarad markaan soo raacay, iska dhaaf ragga xarakada ka mid ah, ehelkayga xitaa uma sheegin anoo nafsadii la cabsanayo. Maxaa yeelay haddii loo dhan ninkii hebel diyaaradoo raacay baxraan ku jira ama adiga bixi rabaa, diyaaradoo raaci rabaa, waxaan ka cabsaday inaan Muqdisho meelahaas adiga la igu dilo. Haddaa gaari aan soo raacana, waxaan ka cabsaday Lafoole, Afgooye, Ceelasha Biyaha, Walaweyn, meelahaas soonaas adiga waddada in lay galo. Sida darteed waxaa gashay 200 ama $300 iyo nafsadaada yaa ku qaalisan. Go'aan waxaan ku gaaray xaaskaygii iyo carruurteydii ayagoo qadsan in adiga lacag adiga $300 dhan inaan isku soo kharash garayo. Kadib waxay qabteen ciidamada ciidanka amniga Puntland. Markay qabteen, runtaan uu sheegay, waxba kama qarnaani, nin noocaasaan ahay, noocaasaan ahay, nin sargaal ahay, nin dhan walba oo sheegay. Laakiin wax cadaadis horta inta meesha aan joogno dhalinyaradu waxaan aaminsaneen haddii Puntland, horta Puntland waxaan ka aaminsaneen haddii Puntland ku qabato horta Maraykanka gacanta lagu gelinayo, marka amba in lagu cadaadinayo. Wallaahi anoo nafsadii la cabsanayo markaasaa runtaa iskaga sheeg. Marka Maraykanaa sheegaysaa kule adiga dhib kuma yaree, runta iskaga sheeg waayo. Marka kadib waan u sheegay nin noocaasaan ahay, baxsadaan ahay oo nafsadii aan kala adiga la soo cararay, inamiya nin noocaasaan ahay, saas maa tahay. Koley waxaan la kulmay wallaahi waxaan ka sheekay karmaan, macnaha waxaan u malaynaa farxaddeeda meesha ugu sarreysay maray maanta, oo ah maanta inaan miidiyahan ka hadlo. Horta qof igu khasabto ma lahan ama qof igu amartay ma lahan, anaa ku khasbay oo ku amray, wayna iga aqbaleen, wayna ku mahadsiin. Marka kadib waxay ii sheegeen ay meesha igu caddeeyeen, waxay dhaheen nin qof kasto ninkan dagaal lagu soo qaban si wanaagsan aan la macaamilanaa, adigan dagaal iska dhaafe, adaaba nafsadaa la carar soo maha, hadda maxaa jeceshaa waaye. Kule aan go'aan waxaan ku gaaray aan u sheegay inaan ummadayda ka mid noqdo oo shacibkayga Soomaaliyeed aan ka mid noqdo. Waxay u dhaheen waddankan waa waddankaadi, koonfurna waa meeshaa ku dhalatay, meel walba waa meeshaadi ee soo dhowow, maxaa jeceshahay, maxaa rabtaa? Waxaan u sheegay inaan miidiyan ka hadlo oo ummadda Soomaaliyeed aan u sheego, dhalinyaradii saaxiibadii aan u sheego, ehelkayga aan u sheego, inaan ka caddeeyo halkan ninkii shalay loo yaqaano Gaaldile inuu Gaaldile ahay, magacaas aan tirtiray, aan u bedelay magacii asalka Muuse. Marka wallaahi maanta ma dareemi karo farxaddeedii meesha marayso. Marka waxaan jeclahay oo ummadda Soomaaliyeed aan rabo inaan u sheego in shacibka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, nimiyaho shalay meeshaas waxaa i geysa horta inaad diinta Ilaahay aan difaaco. Ma dhihi kara Shabaab kulligood diinta Ilaahay ma difaacayaan ama gaalo waay ama khawaarij waay ma dhahayo, laakiin dadkii markaasi oo ehelka u ah ama adiga loo dhiibaya ciidanka inay hogaamiyaan waa saddex. Mana sheega magacooda, inaa sheega marow magacooda, inaa sheego marow. Ninka amiirkii ahay iyo markaan isqabsanay ninka ka sareeyey meeshii la rabo inuu noo cadaalad falo waa in adeerkiis, ninka kale kasii sareeyna cadaaladiisna waa xabsi la waay. Waa marka waxaan dhihi lahay koley ma rabo hadda inaan halkan aan ka dacayadeeyo dowladda Soomaaliya ama Al-Shabaab ama Daacish.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Axmed Aadan Cabdilaahi. Waxaan ka tirsanaa Al-Shabaab muddo 4 sano iyo 3 sano iyo 4 sano meel inta udhexaysa. Waxaan joogi jiray markaan Al-Shabaab ka tirsanaa waxaan meesha macaskaraadka ama meesha dadka lagu tababaro. 4tii sano een meesha joogayba intaas shaqadaydu halkaasay ahayd. Kolley sarkaal lama ahayn, laakiin shaqadaydu meelaha unbaan kolley ku magacawnaa, sarkaal samaan ahayn. Kolley markii la kala jabay ee loo kala jabay Shabaab iyo Daacishna, waxaan ku biiray qoladii Daacish ee xagga bariga u gudubtay. Muddadii kolley aan halkaa joogay oo sanad ku dhoweyd adu ilaa 9 bilood meelahaas, kolley waxaan uun ahaa qof ciidanka ka mida unbaan ahaa, wax shaqoo gooni oon haye ma jirin. Sidii baan ku soo baxay anoo kontaroolka Boosaaso maraya ayaa laysoo qabtay. Markii dambe ciidamada booliiska Puntland ay soo qabtay. Dee muddadaana kolley gacantaan ku jiray, intaan gacanta ku jirayna kolley wax dhibaata iyo rafaad lama aanan kulmin. Waa uun meel baa la i dejiyey, meeshaasaan ku maamuusnaa, raashinkayga waxayga la isiinayay, wax dhiba aduu lama aanan kulmin. Saasuu ahaa fikirkaygu, niyadeedana haddana saas wey, saasaan ku socday.
Haddii dee la cafiyo oo layska ka cafiyana, kolley dee waxaan rabaa inaan shacabkayga iyo dadkayga aan ka mid noqdo, reerkaygana aan u shaqaysto. Dee kolley wixii maxaa dhahdaa, haddii laygu dilay, haddii lagu daynayaba, kolley intaasaan aaminsanahay, saasaanan kusoo tegay, intaasaan kusoo gaabinaya. Kolley war dheer inaan sii galo ma rabo. Su-aalaha qaarkoodna haddaan ka hadlo, kolley amnigaygaan u baqaya. Anuu kolley ma rabo inaan nimankaa maxaa dhahdaa wax ka sheeg sheego aan maxaa dhahdaa, waxaa laga yaabaa mar dhow inay dhibaato igu keento. Laakiin kolley anu ra'yi ahaan nafsadayda inayna dan iigu jirin baan ogaaday. Dee qof walbana dantiisa isagaa yaqaana.
Ururka Al-Shabaab marka hore cidna iguma qasbin inaan galo, anigaa noloshayda la aaday, nafsadayda ku aaday, ayadoo ay iga taageeri jiraan waxyaalo badan oo dhallinyaradayda soo maray ah. Tan labaad, haddana cidna iguma qasbin inaan ka soo tagay Al-Shabaab oon ogaaday wixii meesha lagu hayay iyo fikirka ay hayaan. In badan baa nalagu boorin jiray inaan u soo baxnay dhimasho iyo hadaf Ilaahay dartii ah, balse markii dambe oon ogaaday in aan usoo meeshaan aan u joogno inay waxyaalo badan oo dalka ayna u soo bandhigi karin ay ka jiraan meesha. Al-Shabaab waxaan ogaaday hadday u dirirhayaan urur islaami ah, run ahaantii Daacish nimanka sheegtay waa waxay u dirirhayaan ayagaba diin bay ku gabanhayaan. Carqaladda ugu daran adduunka ka jirtana waxaa waaye diin in lagugu soo gabado. Haddii ay labadoodaba diin iskugu gabanhayaan, ismayna gaalaysiin lahayn maantayto. Midba mid kale wuxuu leeyahay gaal baa tahay. Daacish markay nimankan soo wacdo waxay leedahay gaal baa tahay. Al-Shabaab markay nimankan wacaanna gaal baa tahay. Marka Ilaahay baa mahad iskale juhaladii iyo dhibaatadii waa macquula xitaa haddaan ra'yiga asaga aan ku dhiman lahay inuu Ilaahay cadaabkiisa aan la kulmi lahaa, balse alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay waxsan baan ka rajaynhayaa.
Hadda waxay ku jiraan gacanta dowladda. Cid kasta oo isi soo dhiibta ama ka tanaasusha fikirka muxuu ahayde khaldan ay ku socoto dowladdu, muxuu ahayde waa soo dhaweyneysaa. Waxaanuna ballan qaadaynaa in aanu muxuu ahayde ummadooda ay ka mid noqdaan, iyaga oo muxuu ahayde dadka iyo walaalahood iyo ummadda Soomaaliyeedba muxuu ahayde la masiir noqon doona oo wax gaara iyo tilmaan gaara aan yeelan doonin. Ciddii markaa ku adkaysata ama ay gacanta dowladdu iyagoo khaladkooda ku jiraan muxuu ahayde lagu soo qabtona, waxaa la marin doonaa ciqaabta muxuu ahayde dowladda muxuu ahayde u taalla ama ummaddu xeerarka ay dhigatay oo muxuu ahayde ciqaaba bay qaadanaysaa. Laakiin cid kasta oo iska soo dhiibta ee dhallinyaradaa la khalday oo muxuu ahayde timaada xarumaha dowladda, waxaanu ballan qaadaynaa in loola dhaqmi doono si fiican.